Waxaan rajaynayaa inaan idiin kala baxo idinka iyo barnaamijka maanta laba.
Beene maxay tari Booramaan ka imi. Waa haddii su-aashanba la isweydiinayo walaxaa jira mise walaxaa jira, idinka idinma soo gaadhin, meelo badan buu soo maraaye. Kolley walwal baa jira, in la buunbuuniyana ma fiicna. Innakay danteennu ku jirtaa Somaliland meeshay marayso hadda inay hore uga sii marto. Anigoo arday halkan ka ah secondary school Camuud yaan waxaan ku noqday magaalada Laascaanood. Waxaa yimi magaaladaas nin gobolka Majeerteniya markaa la odhan jiray, hadda waagaa magacuuba Majeerteniyuu ahaa, oo Jaamac Dhoof la odhan jiray, oo reer Buuhoodle u dhashay, laakiin aan dhulkaaba shuqul ku lahayne Xamar ku koray, wax ku bartay, dadkii Talyaanigu maamulkii uguba horreeyey somalizationka. Alaa yaxal, ninkaasu meeshuu yimi magaaladan Boorame ama aaggan, aaggaa bariga ee hadda darafyada lagu sheegay iyo magaalada Berbera, xisbiga ka furaa markaa wuxuu ahaa ee ugu xoog badnaa SYL. Waa 1958-dii. Jaamac Dhoof hadduu yimi, odayaashii buu la shiray. Ii warramuu yidhi. Waxay yidhaaheen, "Jaamaco, waxaanu rabnaa dowladnimadaa Xamar ka aloosan inaannu ka qayb gallo oo annakuna aanu raacno." Jaamac sheekada kuma dheeraanaya, wuxuu yidhi, "War buundo bridge laydiin dhisi maayo Laascaanood iyo Xamar eh. Xamarna Talyaani iyo Qaramo Midoobaa maamula, idinkana Ingiriis baa idin maamula. Qolyahaasu waxay isla soo oggolaadaan mooye, wax locally aan iska go'aansan karna ma aha. Waxaan idinkula talinayaa meeshan aad ka midda tihiin, taas uunbaa idin hurane, ka mid noqda, dowladnimadana la raadiya, kuna dadaala in midnimo Soomaaliyeed marka aad ka howlgashaan." Horta sababtii dadku ay markaa SYL warkeeda u dhaafeen ee kolley factor ahayd ama qodob markii dambe dowr ku lahaa in xisbi USB la sameeyo yay ahayd. Su-aasha lafteedii baan hadda weli isweydiinaynaa. Xamar intii aan dowlad Soomaaliyeed u shaqaynayay, waan u malaynaya dhowr iyo 20 sano inay tahay, Afgooye iyo Xamar iyo Jowhar ma dhaafin. Waxaan is leeyahay in kugu filan dadka shacabka ah, madaxda meesha ah, qabqablayaasha, firqadahan kala gaargaarka ee badan ee Islaamiyiinta ah, mid walba ilaa aqoon ilaa heer waad ku leedahay. Wax u hiiliya midnimo Soomaaliyeed oo waqooyiya laguma hayo Xamar, inaan laysku daalin. Reer Booramaanu nahay oo annaku midnimo Soomaaliyeed baan rabnaa. Wax badan bayn ku seegnay kuna seegi doonaa. Hadalkii Jaamac Dhoof ee ahaa, "War meesha aad joogtaan ka dhex muuqda oo wax ka ahaada oo dowr ku yeesha meesha ay Somaliland ku dambayn doonto." Somaliland ay horta asalkeeda xaggay inaga soo gashay? Taariikhdana waxyaalahaan isla ogol lahayna waa jiraan, waxyaalo badan oo dhowaan la qoray oo aynan heshiisba ku ahayna waa jiraan, oo weliba kuwa la qorayaa ee aynan heshiiska ku ahayn waa kuwa ina kala fogaynaya. Meeshan guulwadannimo loogama baahnee, ummadda tan sidii laysugu keeni lahaa oo laysugu hayn lahaa, iyakoo waxaa yar ee ay wada leeyihiin raba Inay goonyaha ka joogaan uusan ka burburin, laakiin marti cidna u noqon maayaan. Waxaa yaree la wada leeyahay niman duulimaad ku ah, annaku Boorama uguma aanan iman in la burburiyo, uguma aanan iman. Soomaalidu marba kii madaxay waxay yidhaahaan qalladii ku dhacdaygan Ilaahu meel daran nooga kaxee, laakiin Ilaahu mid dhaama noogu bedel. Marnaba ma gaadhno. Waa caban karnaa, wax laga cabtaa oo badanna meesha waa yaalliin. Su-aasha waxa keenay, Soomaalidu waxay tidhaahaa sacabka haddaan xeeli ku jirin sacabka haddaan xeeli ku jirin, horta asalkiisa maxaa habeenkii loo tumaa? Maalin cad maa maalin cad sacabka maa la tunto? Waroy, su-aashan waa su'aal dhab ah oo qayaxan oo aan layska indha tiri karayn. Somaliland waa isla ogeyn Suez Canal markii la dhisay, Ingiriisku mar walba mustacmaraadkiisa waxaa ugu weynayd Indiya, oo markaa Indiya, Bakistan iyo Bangaladesh iyo Sri Lanka iyo wuxuuba Indiya unbay aaggaa iska ahaayeen, inkastoo Sri Lanka ay ka yara duwanayd. Taa waabay isla ogollahay. Dowlad aynu 4 casho haysanna waa isla ogollahay. Hadda anigu Daraawiishtii kama hadlin, islama ogolin, oo kuwii Daraawiishta la dagaalamayay ee jebinayay yaaba hadda taariikhda cusub qoraya. Daraawiishtuna umaba tirsana. Afartii casho hadday dhammaatay, meelay ku tiilay iyo meel laga soo laysla soo hadal qaaday dowladda Somaliland ee afarta casho ah inay sii jirto lagama wada hadlin, lagama wada hadlin. Dee anuu goobjoog baan ka ahaa, nin weyn baan ahaa. Camuud haddaanu ka wareegno, Shiikh u wareegnayna, maalinta calanka la taagayo, dee waxaan islahaa waagaa nin xilasaamadaadba markaa ahaydoo dowladnimada iyo khayraadka la socda, dadka uun mar uun ay gaadhi doonaan inay u adeegaan. Afartaa casho laynama ictiraafin, inana ictiraaf ma aynan doonan. Ciddii tidhaaha waana la ictiraafay waa been aan sal iyo baartoona lahayn. Kaba soo gudub 60kii ilaa 61kii, ilaa 61kii dowlad Soomaaliyeed oo micno yeelataynu ahayn, oo 10kii sane, 9kii sanee horena waxaynu Afrika ugu muuqannay example dimuqraadiya ah oo madaxweyne fadhiya oo xukunka haya, baarlamaanku intuu shiray inuu madaxweyne kala doortay. Saxaafadda jirta oo af Carabi iyo af Ingiriisi iyo af Talyaani dowladdu shuqul kuma lahayn. Radio Muqdisho unbaa jiray, saxaafadoo dhan waxay ahayd private. Wax xabsi la dhigay for political reasons 9kaas sano ma dhicin. Haddana gaabis bay ahayd, wax badan baa inaga lumay. Doorashooyinkii xisbi la'aan baa jirtay, haddana aan jirin. Maantadana aynu joogno xisbiyaal ma lihin. Markay uun doorasha timaaddo yuunbaynu u ororodnaaye. Xisbi 4ta sane ee doorashada ka horraysa ama 5ta sane ee ka horraysa barnaamijkiisa diyaarsada, leadershipkiisu ay soo baxdo, ama xukunka qaban kara ama loyal opposition noqon karana inama soo marin, markaana inama soo marin. Bal taa aan ka soo gudbo. 91kii ilaa haddana taariikhda elayn, inkastoo dhallinyarada 30 jirka iyo waxa ka yar ayba 70% meelaha lagu tilmaamo. Waxaan u malaynayaa rag badan oo shirkii Burco ka qayb galayna waaba joogaan ama waa nool yihiin oo magaalada Booramay joogaan. Kii magaaladan Boorama lagu qabtayna waa joognay. Dee shirarkaas shirar beelay ahaayeen.
Beelo kala xoog badan, Boorame iyo Laascaanood iyo aagga iyo Ceerigaabo iyo jabhada ma jirin. Dee SNM jabhad bay ahayd. Dhowr qof oo reer Boorame ah oo Cabdiraxmaan Ow Cali uu ka kow yahay, ama reer Laascaanood ama reer Ceerigaabo, yaa SNL SNM Central Committeegeeda ku jiray. Afraad bay ahaayeen. U malayn maayo dhowr iyo toban qof wax ka badan inay ahaayeen. Haddana cidda isu aragtay inay maamulkan iyo ku leeyihiin oo Somaliland awooddeeda ay leeyihiin SNM bay ahayd. Anigu qabiil farta ku fiiqi maayo, laakiin SNM bay ahayd. Markaa hore shirkaa horena shirbeeleed buu ahaa, kii halkanna shirbeeleed buu ahaa. Maxamed Ibraahim Cigaal baa lagu doortay. Ninka intiisa in loo qiraa habboon. Ninkaasuna nin siyaasi ah oo roogcadaayi uu ahaa, qualities uu lahaa oo dhibaatooyin badan oo markaaba lala soo kulmay nin ka dabaashay buu ahaa. Dastuurka iyo xoogaagaa la sameeyeyna nin door cad ku lahaa buu ahaa. Laakiin haddana siyaalo aan dowladnimo iyo qarannimo lagu sii wadi karayn iyuu wax ku dhaqayay. Laga yimi, nin baa dhaxlay madaxtooyadii reer Boorama ah. Hadda xisaabaadka la yidhaaho bahashu waa wareegtaayoo qolyahan darafyadu maxay sheeganayaan horta? Madaxweyney noqdeen, war nasiibunbay ku noqdeen. Nasiib bay ku noqdeen. Markii dambe ee la doortayna runtii nin raganimadiisa iyo aqoontiisa ku meel maray buu lahaa. Waa run, dee xisbi uu ka tirsanaana waa jireen, laakiin nin systemkana yaqaana. Haddaad intelligence agent aad tahay oo aad howlaha ku soo jirtayna, Xamar Banaadir baa laga yidhaahaa, quraanjada iyo gaalka caqligiisa iyo indhihiisa midna lama arko. Haddaad intelligence officer aad ahaan jirtay, sidaa quraanjada iyo caqliga gaalka yaad moodaa ina Riyaale inuu markii dambena meesha ku joogay. Calaa ayi xaal, war qayb ma ahayn, qayb ma ahayn laysla gartay oo uu meesha ku yimi ma ahayn. Madaxweyne ku-xiguu qaybta ku yimi. Waxaanuun rabaa in aan idhaaho, war welwelka innaka ina hayaa, darafyada hayaa, war innaku gudaheennana dagaalla inagama dhexdhicin. Laascaanood dagaalla hadda dhowaan ka hor dhexdooda kama dhicin. Booramana dhexdooda xoogaa xan gudahooda way iska jirtaa, la isxantaa, laakiin dagaallo kama dhicin. War beesha dhexay dagaalladu ka dhex dhacay. Calaa ayi xaal, anoonba meeshii aan rabay gaadhinba yaa la leeyahay allaan baan lagu daaray. Calaa ayi xaal, war cidda isdishay ee Hargeysa isku dishay, ee Berbere isku dishay, ee Burco isku dishay, ee magaalada Berbere kufsadkii ka dhacay ee aynu nidhaahno Xamar, war kuwaa isku dadba ma nihin. War nimanka gabdhaha iyo sodohaha kufsanaya, war Berberey ka dhacday. War in layska indha tiro maaha. War darafyada haddii la waayo hab ay Somaliland la wada leeyahay ay ka mid yihiin, wax ka xaaraana iyo wax odhan karta dagaal kama dhici doona Hargeysa iyo Burco iyo Berbere gudahooda ma jiro. Waana soo martay, waana ina soo mari doontaa. Darafyada aan warka u gudbo aan rabo inaan idinla wadaago oo ah dowladaha Afrika marka dowladnimo la helo, waxaad moodaa in lays cunsiiyo habkii hore dhaqanka ahaa ee traditionalka ahaa iyo habka cusub, dimuqraadiya iyo hab cusub oo maamul. Innaka teennii hore Yugandha ilaa lix boqortooyaa jira. Hab intaan Ingiriiskuba iman, nimankaa Bagandhadu habay isku xukumaan oo boqor ku leeyihiin oo howlahooda ay ku fushaan bay lahaan jireen. Weliba waxaa kabas kaga sii cadcaddaa Ashaantiga ama dadka Akaanka la yidhaaho Gaana.
Ama Northern Nigeria. Example kase ugu fiican ee sida ta traditional system of governance iyo ta cusub laysku lifaaqo, waddanka Botswana yaa example fiican ah. Innaku meelaynu u noqonno oo traditional system of governance ah ma aynan lahayn habaynu isku xukunno. British anthropologist oo Lewis ka mid yahay iyo Professor Casey Evans Pritchard waxay ka hadlaan dadyow la yidhaaho acephalous ama aan madaxba lahayn, hierarchy kale aan ahayn. Innaka teennu weligeenba abtirsiino iyo waxaan sheeg sheegno, laakiin laba nin oo walaalaa hadday isqabtaan, iska daa cid ka sii fog, ka uun markaa isla ama yaraa yaa shan geeddi ka guuro yidhaahaa waaba ka guurayaa meeshaadan iyo waxaan yabaqaaqan waa ka tegaya. War system of governance oo aynu dib ugu noqonno oo wax ku qaybsanno oo aynu ku kalsoonnahay oo ku lifaaqi karno ta modernka ah ma hayno. Waxa aynu haynaa yabaq iyo reer guuraannimo iyo institutional systemska loo baahan yahay si maamul iyo hab siyaasadeed labadaba loogu dhaqmo ma hayno. Waxaynu haynaa taa qabyaaladda ah ee marba dhan loo yaacayo. Qabyaaladda shirkaa Burco sidii uu sheegayey Maxamed buu ahaa kii lahaa meesha waa la isugu tegey. Warkaa waaba jeclahay 17-ka iyo 15-ka qof ee wax saxeexay. Anigu memorygaygu hadduusan khaldanayn, war meel laysku raacay oo Somaliland baanu wada dhisaynaa oo dalkaa la kala gooynayaa document jira anigu ma ogi. Waaba maqlay meel anoo fadhiya lagaga khudbaynayo Cali Khaliifkan inala fadhiyaa wax ka saxa. War ma saxiixin. Waxaan rabaa haddii la xisaabtamayo, meelaha laga xisaabtamaye wada lahaanshaha ta ugu horeysa, dee war horta meeshana maynaga dhaxaysaa? Xuduudkan ma ku wada jiraa oo mala leenahay, mise cid baa marti looga yahay oo cid baa military occupation markii hore ee 91na ilaa Saylac lagu tegey military occupation buu ahaa oo magaaladan lagu qabsaday oo nimankii warbal waa arkaaye hadhowto hoos hoos isugu sheego intaan anigu ogahan sheegayahay. Qolyihii ah 4th February maalintii dhoweyta ka mudaaharaadayay, war nimankaasi waxbay og yihiin. Ma aha inaan leenahay war maaha inaan leenahay xabaalo qufeen aan noqonno oo mar walba waxaynu isku dilay isku nacnay aan dib ugu noqonno, laakiin runta inaynu isu sheegnaa habboon. War Sool iyo Sanaaga iyo dhul aagga military occupation baa maanta jooga. Nin military occupationana loomaba ogola, talababa la weydiin maayo. Waxaan Hargeysa ku arkay dadka qaarkood siday kuu fiirinayaan, war ninkanu miyuusan waaqaca la socon? Yaa ninkanu waaqaca ma oga miyaa? Haddana wargeel didii loogama hadho. Haddaynu xisaabtamayno, war si dhaba aynu u xisaabtanno. War dastuurka maxaa ku yaal? War dastuurku waxyi maaha. War aan review garayno. War wixii danteenna aan ka eeganno. War dastuurka nin kale igama sheegan karo, qabiil igama sheegan karo. Hadduu iga sheegtana waxba isuma nihin. Dastuurkaana ma qaadanayo, Somalilandna kama mid noqonayo. Haddii la yidhaaho war madaxweynihii iyo saddexdii xisbi iyo anagu tirooyin dhab ah oo haddii dhab laga yahay in laysu yimaado layshordhigayo, war 17,000 oo qof baa civil serviceka Somaliland, 17,000, wax 16 ku dhow waa beesha dhexe, 16. Hadda ciidamadana saraakiisha, that is over 90% weeyi. Saraakiishana over 90% weeyi. Wala xoogaa xoogaayo meelahan ka yimi iyo nin abbaanduula ku-xigeena iyo fardi fardi, African Americanska yaa markii civil rights ka la qaatay waxaa la yidhi waa in madowgu ay xuquuq yeeshaan oo civil serviceka galaan oo ciidamada galaan, shirkadaha iyo dowladduba. Mid feedho weyne oo African Americana yaa kadinkaa hore la fadhiisiiyaa, ciddii aragtaaba say u aragto. Tokenism baa la yidhaahdaa, tokenism. Warna ku tokenism ma rabnee, aan xisaabtanne. Hadday shaqaalaha dowladda tahay, hadday ciidamada tahay, hadday judiciaryga tahay, hadday axsaabta tahay, sheegaanuhu waaba iska badnaayeen, innakaaba bilownaye. Qolyaha hadda Berbere maraanu tagnayn baa yidhi waxaan ka walwalsanahay qolyihiinnan wada socdaa, waxaan urinayaa USB baad waddaan. USB horta annaku USB runtii iskuma aanan xolan. Waxaan dhowr meelood ka idhi, kuwaana maalintaa ku idhi, mid waalanoo qori daba sitaale wareerka ha gubin, war waabay xusuusteen buu yidhi. Waray warkii halka laga lahaa ee Allabari iyo raggii hore ay ku hadleen, war aynu deganaansho iyo awalba samir baynu halka ku soo gaadhnay. War haddii laynaga gardaran yahay, war haddii danta Boorame iyo Laascaanood iyo Somaliland midna keligeed isma taagi karto. Anigu waxaan qabaa, war marmarka qaarkood bay habboon tahay nacas inaad iska dhigtid, nacas inaad iska dhigtid marmar bay habboon tahay. Hadda ma aha forever. Nacas in la iska dhigo waa habboon tahay. Waxaynu ku hiranaynaa u soconnaa waa citizenship loo siman yahay. Hadda looma sinna. Haddaan citizenshipkii loo sinnayn, tii qabiilka ahayd ee qaraxa ahayd ee wax lagu qaybsadayna meesha ma taallo, oo xaggaynu wax ku sugnaa markaa oo nacasnimadeenna aynu geed hoostii ula fadhiisanaa. Anigu waxay igu muuqataa annaku halka waxaan u nimi oo aadba naga horaysaan, war dadka in la dareengeliyo, war waaqaca maanta Somaliland haysta. And very strangely opportunities badan baa muuqda iminka. Horn of Africa oo dhan buu ka muuqdaa. Soomaaliyada halkaa joogtaa adduun weynuhu aada ula xisaabtamayaa iminka. Somaliland iyo waxaa af Soomaaliga ku hadlaaba opportunities baa muuqda. Anigu waxaan odhan lahaa, war bal maskax furan oo ninaad walaalow leedahay, war anaa raba inaan Somaliland ka mid noqdo, oo iska kaa dhufta ama ku tusa inuu ku leeyahay dee anigu waa kaa badnahay oo dee tiro iguma gaadhid, and therefore isku awood ma noqonayno. War anaaba kuu ogol inaad badan tahaye, laakiin awal Xamar maxaad uga soo carartay? Yaa bal asalkeeda Xamar waxaynu uga nimi oo saluugnay soo maaha marginalization iyo waxay aanu lahaan lahayn laysanka iyo baasaboorkaanu Xamar ayaan darradu hadda baasaboorkii Garowaynuba u dooranaynaa. Waxaan odhan lahaa, war maskax furan iyo isku kalsooni iyo kasbasho bal shashablana ha lagu dayo. Mar walbana waaqaca yaallayaynan ka marin habaabin. Garcadaa waa la geli adiga oo prepared ah oo waxa jira iyo waxaad odhanaysa war kanaanu ku bedelaynaa, kanaa inooga fiicanba, iyadoo diyaar la yahay oo dad howlaha inoo qaybsan inteenna wax qawadaysaa aynu u dirsanno waa inay jiraan. Waxaan intaa uun ku dari lahaa, Khaatumo muddo 3 sano ku dhow baanu hadda la wadnay negotiation Somaliland. Meelo badan baan isla soo marnay, waxbaanuna isla oggolaanno, isla dhadhoweynay. Madaxweynihii hore yaanu bishii Oktoobar 20-keedii 2017kii heshiis wada gallay. Baarlamaanka Somalilandna waa ansixiyey. War markaan leenahay dastuurka ha lagu noqdo oo waddankanu waddan rule of law aaminsan ma yahay, war tanaa mithaal ka ah.
War madaxweynihii wuxuu saxeexay ee baarlamaankii ansixiyey, awoodda qofka odhanaysa priority iima aha, sug adeeroo aan suga, intee suga, bal wakhti qabso adigu. Ya annaku nacasnimadaa barnaamijkeedaanu soo wadnay, warnala wada. Waxaynuna waxuun ku gaadhi karnaa oo waxa yaree la hayo aan qawadno. Warsahan kaloo inoo maqan iyo wax kale aynu ku doorsan karnaa ma jiro. Hadduusan jirin tanaa Ilaahay ina badaye, sidaynan uga daalin oo u quusan falowgeeda aan qabanno. Cid rumaysanaysaa oo maamulka maanta jira rumaysanaysaa Cali Khaliif baa leh war aan wax sugno. Waxaaba la leeyahay ninkanu wax cirka iyo dhulka u dhaxeeya yuu kaba hadlayaa. War waxaan ka hadlayaa, war waa haddaad doonayso qabiil baynu, qabyaalad baynu ahaano ama hab dowladeed oo shaqaalaha dowladda habka loo qorayo iyo sida mas-uuliyadaha loo la siinayo. Ninkaa hadda Bashiir ee la geeyey Washington mooye, qof kaloo darafyada ka yimi oo aad dibadaha anigu aan ku aqaa oo aan ahayn mid xoogaa xafiiska iska joogjooga anigu ma aqaano. Dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin, laakiin samir aan ogaano.